Munaasabad ballaadhan oo lagu sagootinayey, sidoo kalena lagu maamuusayey badhasaabkii hore ee gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa lagu qabtay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag, waxaana madashani soo qabanqaabisay dowladda hoose ee degmadani Ceelafweyn. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan ballaadhan ee lagu sagootinayey badhasaabkii hore ee gobolkani Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, qaybaha kala duwan ee bulshadani degmada Ceelafweyn. Waxaana ugu horeynba madashaasi ka hadlay cuqaal, waayeelka iyo sidoo kale haweenka, dhalinyarada degmadani Ceelafweyn. Waxaa iyaguna hadalka u kala dambeeyey xildhibaano, maamulka degmada Ceelafweyn iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag.
Maantana waxayna laynaga beddelayaa guddoomiye aynu ku suntan nabadda iyo wanaagga iyo siduu waqti dheer ugu bixiyey. Dadkuna badanaaba waxa lagu xusuustaa qof walba aynu reer Ceerigaabo haddaynu nahay ama reer Sanaagba, aynu maanta aad iyo aad aynu uga naxnay beddelkii guddoomiyaheennii.
Batay bal kuma naafaco iyo tadhaqa liitaaye, nin ragaa wax kuu taraa markaa toogga leedahay, tiir bir Allaha kaa dhigoo taagan weligii. Ninka raggi meesha uu joogaba wuxuu la tagaa buu la joogaa. Waynu sii sagootiyeynaa, waxaynu ku sii sagootiyeynaa qalbi furan, ducaynu ku sii sagootiyeynaa.
Annagu de waxaanu nahay raggii dhallinyarada ahayd dee nabadgelyada ka shaqayn jirnay. Barasaabkaasi intii uu joogay injineerku si wanaagsan oo hufan leh ayuu noola shaqeeyey nabadgelyadana. Hawey runtii haddaan barasaabka iyo maayirka iyo laamaha ammaanka laga wada shaqeynaya, dhallinyaradu aanay isku xidhnayn, dee barasaabada horena lamaba shaqayn jirinoo lambarkaba dee cid waxaa laga qaban jiro shakhsiyaad gaar.
Runtii waxaa farxad inoo ah inaynu inagoo reer Sanaaga aynu xafladaynu Ceergaabo kusoo qabanay, inagoo reer Sanaaga oo runtii aada qurux badnayd oo gelbiskaanu ilaa hadda la daba socono oo anaga halka idinku nimi, inay reer Ceelafweyne mid lamid halka ku diyaariyeen. Markaa guddoomiye, adigana intaasaa maanta farxad ku ah in dadkaagi ku hareero joogaan.
Badhasaabkeennii hore ee aynu halkan kasii sagootiyeyno soo dhoweyntan Yaasmiinna ka dhawaajisay inana aynu u fadhino, waxaabaan anigu jeclaan lahaa sagooti aynu maanta sii sagootino. Wallaahi waxaa ka wanaagsanayd inagoo maanta soo dhoweyna.
Waxaynu sii sagootiyeynaa barasaabkeennii ku sontanaa nabadgelyada gobolka Sanaag. Waxaan odhan karaa waa iftiin bixiyihii nabadgelyada gobolka Sanaag.
Barasaabka aynu maanta, barasaabkeennii hore aynu sii sagootiyeyna maanta, waa barasaabku wuxuu ahaa dabdamis. In badanba intii aanu joognaba wuxuu noola shaqaynayay si hagar la'aan, isagoo gelinka horena halkan imanayay, gelinka dambena Ceerigaabo tegayo, kolba dhinacu hordaayey. Waa barasaabkaan maalin ulansan.
Waxaanu maanta sii sogotiyaynaa badhasaabkii hore gobolka Sanaag. Run ahaantii badhasaabkii si wacan oo wanaagsan buu inoola soo shaqeeyey intaan uu inala joogay, oo uu ku shaqeeyey sida horeba loo sheegay odaytinimo, dowladnimo, salaadiinnimo iyo caaqilnimoba. Wax badanna wuu ka qabtay gobolka Sanaag iyo degmada Ceelafweynba.
Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ah barasaabka hadda ka bedelay, sidaa raggu sheegay, wuxuu ahaa dadku hore sheegeen barasaab ku suntan nabadda bilxaqiiqiyan oo ah hormuudka nabadda ee gobol Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn.
Waxaynu sii sagootiyeynaa barasaabkii gobolka Sanaag Axmed Cismaan oo ahaa runtii anugu aan xasuusto barasaab ku suntan nabadgelyada.
Iyo howlihii faraha badnaa ee uu soo qabtay, waxaan leenahay jisaaka Allaahu khayran, Ilaahay ha kugu daro miisaanka xasanaadka intii aad qabatay, aakhiro iyo ifkaba waad heli doontaa.
Waxaa markhaati badan halkan ka dhacay in guddoomiyaha gobolku siduu soo shaqeeyey muddaduu xilka hayey. Waxaa markhaatigaa u furay dhammaan dadweynaha reer Ceelafweyn, waayeelka iyo waxgaradka iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Runtii waa markhaati wanaagsan. Waxaan odhan lahaa maalinta aakhirana markhaatigaasoo kale ha kuu dhaca insha Allah.
Kusii sagootinno Injineer Axmed Cismaan Xasan oo sida la sheegay ama muuqata ama qof kasta oo joogay deegaankan uu garanayo oo aan loo faahfaahinayn waxa uu ka qabtay iyo hoodada iyo nasiibka iyo habeenka uu la yimi. Insha Allah waxaan leenahay la noqo kaaga. Kelmadda keliya aan odhanayna waxa weeye maanta waa duco. Waxaan ugu duceynaynaa insha Allahu calooshaada waxay jeceshahay san Ilahay ha ku siiyo.
Guddoomiyaha waxaynu leenahay waxaa maanta uu halkan runtii kelmadda aynu ka odhan karnaa waa duco. Waxaynu leenahay Ilaahay maskabkaa mid ka sarreeyo ka khayr badan Allaha kuu dhiibo. Sidoo kale waxa weeyaan qofku markuu mas-uuliyad qabto ee mas-uuliyaddiisa si hufan oo hagarla uu uga soo baxo, waxa uu kayd u yahay qaranka. Maanta ma aha Axmed Runtii inuu qaranka sidaa kaga tegayo anigu ma aaminsani, waayo kaydka qaranku ku jiraa.
Waxaan hambalyaynayaa oo sii sagootiyayaa guddoomiyahayga gobolka Axmed Cismaan Xasan. Waxaan leenahay guddoomiye, ducadaas ilaa Ceerigaabo ilaa degmada Ceelafweyn ay islukaa gudub taageen ummadda gobolka Sanaag ku nool ilaa Ceerigaabo ilaa Ceelafweyn, Allaha ku aqbalo oo meel khayr qabta iyo meel ka fiican Allaha kugu beego. Bulshada degmada Ceelafweyn aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dareenka ay u muujiyeen guddoomiyahooda gobolka, inay og yihiin rag iyo haweenba inuu wakhti badan geliyey inay bulshada degmada Ceelafweyn ku nooli amniga ay markii uu yimid gobolka ay haysatay amni ka sii xoog badan ama ka taya badan ama kaa ka salbaaran inay degmada Ceelafweyn hesho. Wakhti badan inuu geliyey waa ogtihiin, idinkuna waa ogsitiin.
Waxaa ugu dambeyn madashaasi iyo sagootintaasi ka mahad celiyey badhasaabkii hore oo gobolkani Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa muddadii aynu wada joognay, sidii qiimaha lahayd, sharafta lahayd ee aynu wada shaqaynay. Waxaan leeyahay runtii ma ilaawi doono reer Ceelafweyn, wanaag baanan ku ilaawi doono. Haddii berigii o dhan loo jiray ilowshuhuma xagga colaadda iyo waxbaa la lahaa, anigu wanaaggiinaanan iloobeyn, sharaafta iyo karaamada aad leedihiin ma ilaaway. Runtii waxaan iloobaynin, maxaan ku dhahdaa, maamulkii Ceelafweyn iyo hooyooyinkii halkaa gurigii intaan deganay saacad walba heeganka noo ah. Runtii ma ilaawi doono, waayo haddaynaan garabkaa haysan annaguna ma joognayn oo dee shaqa ma qaban kareen.
Ugu dambeyntii waa halkaas shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore oo gobolka Sanaag. Sidiiq Maxamed Eraan, Badda Cas 24 TV, Ceelaf.